Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta qayb laxaadle ka qaadatay ololihii qashinka lagaga ururinayay bartamaha Hargeysa ee Dooxa Weyn, taasi oo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ay hore ugu baaqeen. Dadweynaha kala duwan ee caasimadda ku dhaqan ayaa maanta halkaasi isugu yimid, islamarkaasina qayb laxaadle ka qaatay sidii dooxaasi loo nadiifin lahaa. Shaqaalaweynaha shirkadda Telesom iyo saraakiil sarsare oo shirkaddaasi ka socday ayaa dadweynahaasi qayb ka ahaa. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in qashinka laga nadiifiyo magaalada. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay halka diinta Islaamku ay ka taagan tahay in nadaafadda kor loo qaado. Shirkad ahaanna waxa uu tilmaamay in mar kasta ay ka qayb qaadanayaan arrimaha bulshada.
Waxaynu halkaas ku nimid ama aanu kaga qayb qaadanaynaa annagoo ah shaqaalaweynaha shirkadda Telesom ololaha nadaafadda ee ku dhawaaqday amba biyaamisay dowladda hoose Hargeysa. Waxaynu ognahay nadaafaddu inay tahay qayb ka mida iimaanka. Iimaankaynu markaan leenahay diinta islaamkeennu ay ka istaagtay meel weyn amba ay ku xustay inay tahay tiir muhiima oo ka mida tiirarka iimaankeenna. Haddaba shirkadda Telesom iyadoo mar walba aanu ka qayb qaadanno horumarka bulshada iyo wax wal kastoo bulshada dadkeenna u dan ah, waxaanu maanta halkan u nimid inaannu qaybtayada ka qaadanno ololaha oo aan noqonin kii ugu horreeyey ee noqon doono mid joogta ah oo shaqaalaweynaha Telesom ay mar walba ka qayb qaadan doonaan ololaha nadaafadda ee ka socda caasimaddeena iyo goob kasta oo aynu bulshadeenna ay ku nooshahay. Dhinaca kale markaynu u rogno, nadaafaddu waxay qayb ka tahay caafimaadka bulshadeenna. Nadaafad marka la helo ma caafimaad la heli kara. Marka waxaanu dadkeenna kula dardaarmi lahayn inay ka shaqeeyaan qof kastaaba goobtu joogo, gurigiisa, goobtiisa shaqo, meel kastuu mariyo jidadka, inuu nadaafadda ka shaqeeyo oo caagadda biyaha uu tuuraayo waddada ku tuurayo ay dhaqan u noqoto inuu la raadsado halkuu dhigi lahaa. Islamarkaanuu shakhsiyan markay guriga ka soo bilaamantay qofka ka bilaamato nadaafadda guudna waa la gaarayaa. Waxaananu leenahay wayna guulaysanaynaa, horeynu u soconaynaa, isku duubnina inoo ballanna, annaguna tiirkaasaanu ka jirnaa bulshada dhammaanteen. Wasalaaminta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil kale oo ka tirsan shirkadda Telesom oo iyaguna tilmaamay muhiimadda in qashinka laga ururiyo magaaladu ay leedahay.
Maayirkan cusub ee magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah, ujeeddo cusub oo qurux badan buu soo kordhiyey. Mar laba, mar saddexaadka shicibka karaamada leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee reer Somaliland aan saaka u kala hadhin, qof walowba inuu qashinkii qaado. Marafaraadka shirkadda caan baxday ee Telesom Group oo aan ka tirsanahay anigu, oo aanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsaneed, maasha Allah, aanan u kala hadhin, ayaan aad u hambalyanaya, maasha Allah. Waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhis. Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye.
Maayarkuna runtii shaqada nadaafadda ay maanta qabtay ee u bilaabay, waxaynu leenahay maayar inagu wad, toddobaad kasta mar samee joogtee.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna halkaasi ka hadlay, qaybna ka ahaa dadweynaha maanta qashinka ka ururinayay dooxa, ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadda Telesom doorkii ay ka qaadatay nadiifinta dooxaasi.
Wallahi dee iminka dooxa ilaa halkaa ilaa halkaasaa soo socday shirkadihii dalka. De waxaaba aad ii faraxti gelisay inay qayb weyn ka yihiin Telesom. Runtii waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka dalka ka sameeyey. Waxay ka mid tahay shirkadaha maalkoodii iyo hantidii weyneed ay haysteen dalka ku aaminay. Waxay ka mid tahay shirkadaha hal abuur ganacsiyo kala duwan keenay. Kuma koobno keliya taa adeegga telefoonnada. Waxay u qabataa dee ummadda waa la garanayaa, hadday real estate-ka tahay, hadday gawaadhida tahay, hadday electriga tahay, wax kastaba. Marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha sharafta leh ee Telesom oo baaqii maayirka caasimadda ajiibay. Aniga doorkaygu maaha door dowlad hoose ee waa door dareenka dadka. Dadkaanna doortay, rajay noo doorteen, inaan iyaga la dareen noqonno, inaannu la joogno ayaa muhiima. Marka waxaan u mahadnaqayaa maamulaha shirkadda, Oday Ciise.